Birta marka halka kiilo meeqaa laydinka siiyaa?
Hal kiilo 10 senti waay.
Halka kiilo 10 senti?
10 senti ah.
Aad u yartaa.
Adiga ay yartahay, laakiin waa kala sameeya malaan gurigeena maalin jooggeena waay.
Waa gartay.
Saa waay.
Maanta intee kiilaa laga yaabaa inaa aruurisid?
Hadda subaxdii soo baxa intaan hayaa ilaa galabtii amal anin qadaa rabaa, waa qaday rabaa, daawa yar hala daawa badan hal saa waa u halaa u qaadanaa.
Meeqa degmaa soo martay ilaa isaaka?
Meeqa degmaa soo martay? Aan hadda meel dheer markii maan Bakaaro lee ka soo baxa.
Bakaara ka soo baxday. Laakiin waxaa kuu qorshaysay inaad degmooyin kala duwan tagtid.
Ilaa meesha gaari kar, ilaa waa kasoo helaa gaarigan waa iga soo koraan, ilaa meesha gaari kar inaa tagaa rabaa.
Ninkan dhalinyarada kula socdana waa kula shaqeeya?
Ninkan waa soconaa gaariga, macnaha qof hal qof keligiis ma riixi karo, waa is riixaynaa. Hal qof noo ilaalaa soo saara, maansada anaa wadanaa, maansada anaa waa ku jabsanaa daawa.
Marka in la is caawiyo waay.
Warkii la caawiyo waay. Hal qof.
Gaarigan adi maalin maskira waa asagana?
Gaariga nus doolar laga soo kiriyey kar waa asan.
Asiga nus doolar lagaaga soo kiriyey.
Doolar lagaaga soo kiriyey.
Marka waa ku qasban tahay inaad bir heshid maanta.
Waa ku qasbanahay. Insha Allah waa rajeynaa.
Mar qiimaheeda uu kacsanaa ma jirtaa oo 10 senti?
Kacsanaa waa jirtaa.
Meeqaa laydinka sii jiray marka ugu badan?
20 senti ah.
Halka kiilo.
Halka kiilo.
Maanta haddii aad 10 kiilo heshid waa ma faa'iiday mase weli sidaa rabtid maad gaari?
10 kiilo hal ibar le waay, nus doolar gaariga iyo hal doolar.
Marka ugu badan intee geysaa marka, intee kiilo geysaa?
Marka ugu badan 100 kiilo, 120, 130 aa geeyaa.
120 wuu qaadaa soo maha gaarigan?
Haa, wuu qaadaa. Boqolkiis kiilo 15 doolar waa.
Markaas macno leedahay.
Haa, macnaha leedahay.
Waxaan rajeynaa insha Allah inaad guulaysataan. Shaqadana waa wax wanaagsan, rag shaqaysanaya tihiin. Insha Allah guulaysta.
Waa ka rajayna, waa mahadsantahay walaal.